Yahay runtii waxaan leeyahay marka koowaad, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadsanna soo gaarsiiyey maantay maalin farxad leh oo ay in ka badan 40,000 ku dhowaad 50, in ku dhow 40, ka badan 40,000 oo arday ay maanta ka qalin jebiyeen dugsiga sare, ay ka qalin bedesheen. Waxaa jirtay maalin aan waxaana soo martay maalin aan hal ardayna uu qalin jebiyey aanan la ogeyn inuu qalin jebiyey runtii, oo dalku uu burbur ku jiray. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaan leeyahay dhallinyarada iyo ardayda Soomaaliyeed iyo gabdhaha wiilba isugu jira, waxaan Alla kaga rajaynayaa imtixaankii maadaama maanta idiin dhammaaday inaad natiijo aad ku faraxdaan dhammaantiin inaad heshaan aan idin rajaynaa. Allah waxaan idinkaga baryayaa inaad imtixaankaas ku wada guulaysataan. Si gooniya ardada caasimadda ka gashana waxaan leeyahay Allah fududeeyo. Marka wasaaradda waxbarashadana waxaan ka codsaynaa, bacdamaa ammaanka caasimadda ay maaragtay iyo kormeerada iyo wasaaradda waxbarashada iyo booliiska caasimadda ay aad u badan yihiin, halka gobollada ay qishka laga helayay, inay ilgooni u yeeshaan ardayda caasimadda, inay ilgooni u yeeshaan ardada caasimadda. Runtii imtixaan rasmi ay galeen, wax qishoo helaana ma jirin. Ilgooniha loo yeesho. Intaas waxaa dheer oo kale, waxaan idin leenahay, iyada oo aan ka ambaqaadayno oo laga iyada oo laga ambaqaadayo daraasado la sameeyey ayaa waxay muujinayaan, waayahan waxaan la diriraynay waxbarasho la'aanta, waxaan la diriraynay anshaxumada. Waxaa la ogaaday inay anshaxumada iyo waxbarasho la'aanta sabab u tahay inaan ardayga qalin jebiyey ee shahaadada baasay ee imtixaanka kaalin koowaad iyo labaad iyo tobnaad galay inaan helicopterna lagu qaadin, dalxiisna loo wadin, xafiisyada dowladdana la geynin, halka bilcagsi la geeyo kuwa tiktokerada. Taas waxay keentay qof walba tiktoker noqdo. Laga bilaabo maanta qofkii shahaadada kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad galaa helicoptertana lagu qaadaa, madaxweynahana lala soo sawiraa, wasiirada lala soo sawiraa, guddoomiyaasha degmooyinka lala soo sawiraa, xafiis kasta oo maamulla lagu dheji doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada. Waxaa ugu horreeya kan kaalinta sideedaadka mid ku guulaystay iyo kuwa ku guulaystay kaalinta dugsiga sareba, waxaan leenahay kor aa idin qaadaynaa si waxbarashada ay tayo u yeelato, akhlaaqda iyo edabtana tayo u yeelato. Waxaan leenahay ardayda ha noolaato. Waa mahadsantihiin, guulaysta.